Waayahay, wacano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali, warka soo daa.
Waaya Yaasin, aad iyo aad baa umahadsantahay mar kale. Kusoo dhawaada, sida Yaasin idiin sheegay, mar kale iyo barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo toddobaadkiiba laba ama saddex jeer aan halkan idinka soo gudbino. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore qadar xaysiisa ayaan ku bilaabi doonaa. Horta intaad iga maqlayd, waxaa la furay makhaayad Soomaaliya oo cunto.
Cuntada la cuni jiray.
Cuntada la cuni jiray. Yaa furay? Gabdho.
Gabdho keliya?
Gabdho keliya.
Weligay ma aragaan.
Marka gacanta waxa lagu karinayaa waa gacan gabdheed.
Waa adigoo gurigaaga ka cunaya.
Wada guriga ka cunaya kale.
Cuntada guriga weeye.
Cuntada guriga.
Tahay lama arag lamana maqala.
Toddobaadkan baa la furay.
Tahay baan tago.
Nooc kasta cuntada waa adiga arkaya. Hilibka. Horta inta ugu caansan waxa weeye hilibka bariiska. Aan markaan meel iska dhigno, waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo pizza xalaal.
Weligay ma maqal pizza xalaal.
Wala tii hore cuni jiray xaaraan bay tahay. Weliba anu aad baan cuni jiray pizza.
Ya.
Pizzada.
Bisadan iska rogi jirnay.
Ha, markay Pizza xalaal markay ku soo qoreen ayaa shakiyey.
Xalaalba ma ahayn. Waa runtood, iyagoo dhan meel baa lagu wada ama bisa mogta jisa hadda wax kala ahaatee. Meel baa lagu wada shubaa mogta. Gacanta waa lagu wada taabanaya, marka dowla kore waa xaaraan. Alxalaal bay iyagu sameeyeen.
Alxalaal bay sameeyeen. Waxay kaloo sameeyeen chapati, bahasha la kibis.
Jabaati anugu kibis baan u naqaanaa.
Iyagoo kibis baan u naqaanaa ama sabaayad.
Iyaguna jabaati bay yidhahdaan.
Dadka Kenya ka yimaada chapati yidhahdaa.
Jabaati, ha.
Marka gabadh baa soo karisay. Gabadh baa kuu keenaysa cuntada.
Ma gabadh baa haddana kuu keenaysaa?
Gabadh baa lacagta kaa qaadaysa.
War Cali Damaal iyo timaati meesha.
Ya.
Intaan lagu yaacay.
Cedar iyo 32.
Waa Cedar iyo 32.
Marka Cedar marka dhaafsid 31st ya 32
Halkaasaa beriga ku qabanaysaa.
Ayaad beriga ku qabanaysaa. Bidixdaada eegaysa haddaad xagga Cedar ka timi.
Magaceed?
Makhaayadda Gold baa la idhaha.
Gool waaba dahab.
Waa dahab. Gabdho dahab.
War gabdha dahabaa jooga meesha. Inaa lillaah. War Cali waa tegaya hadda, waa soo qaday laakiin waa tegaya.
Hadda maanta waa soo qadaysa.
Waa soo qaday laakiin waa ku noqonaya.
Halkaa bal tijaabi. Aad baad uga heli doontaa.
Jabaatigaasaan soo cunaya.
Weliba cabitaano iyo kafe iyo hawlaha kalena way dheer.
Waa dheer yihiinba. Ajaay.
Waxay leeyihiin oo kale meel yar oo xaflad yar oo kooban, xaflad aad u ballaaran maaha, aad ku qabsan karaysid. Adiga iyo asxaabtaada, adiga iyo dad cusub oo kuu yimi.
Halkaasaa degaysaa.
Halkaasaa degaysaa.
Gintaarkaa ku garaacanaysa. Jabaatigaagana waa ku cunaysaa bisa xalaal.
Halkaa isaguna nin baa waxaa jecelo. Cismaan Maxamed Cali Guray.
Alla jecelaayo.
Ayaa aad wuxuu jecel yahay dadkii baan casumay. Dad fara badan baa ii Hadduu doono dadka meesha iska fadhiyey.
yimi. Ayuu iska soo
Oo iskood lacagaha isaga bixinaya. Ayuuna anaa casumay kulligood. Marka Cismaan
Cadaanka waa ka imaan waay, waa Soomaaliya.
Cismaan halkaa yar hoose ee xafladda ka bixi maayo horta. Inta kalena dadka tegi doona.
Miyaad guuraysaa, iska beddelaysaa aqalka ama iska hagaajinaysaa geerajka? Haddii ay tahay haa, Jubba Junk Removal waxay kaa qaadaysaa oo ay kaa fogeynaysaa wax alla wixii aad tuuraysid, sida fadhiyada, firaashyada, khasaaladaha, hagaajinta garaashka, haraaga dhismaha iyo hagaajinta backyard. Haddaba nagala soo xiriir telefoonkan shaashada ku qoran.
Intaasna waa intaa.
Haye.
Bismillah. Waxaan doonayaa arrin bini aadnimo walaalaheena Soomaaliyeed ee ina daawanaya in ay inagala qayb galaan.
Si fiican. Waa kow.
Waa gabadh yar oo 3 jir ah oo xaalad caafimaad aad u xuma haysato. Soomaaliya joogta.
Miskiina.
Waa 3 years wadnaha ayaa laga qalayaa baa layidhi. Marka dhakhaatiirta Soomaaliya joogta waxay yidhaahdeen meel aan waddanka ahayn ayaa qalliinka Ayaa wax looga qaban karaa.
Wax looga qaban karaa. Soomaaliya waxba laguma qaban karaa.
Marka aabaheed baa haysta, waa rajay, hooyo male.
Aabaheed haysto.
Aabaheed haysto oo la soo tabco, isaga aabihii hooyo u ah.
Oo bi hooyo isaga waa.
Isaguna kuuli buu ka shaqaystaa.
Kuuliba waa iska $8 maalinta.
Wax maalinta o dhan baa laga yaabaa $5, lix dollar inuu helo.
Waa cuntadeydii unbu.
Gabadhaa marka dadku dhalinyaradu waxay wax ugu ridayaan waxaan la yidhaahdo GoFundMe, oo markaynu linkiga u dirno ayaad linkiga taabanaysaa, waxaa kuu soo baxay markaa in meel tallaabooyinkaad raacaysa.
Waa markaa.
Sadaqadu ma laha xad. $100 khas maaha inaad ku ridid, 5,000 inaad ku ridid, inaad 100 ku ridid, inaad dollar ku ridid, nin walba wuxuu awoodi karayo.
Khayr waa ku baxaysaa. Wax allaaliya waxaad awoodi karaysaan gabadha waa caawimaysaa.
Aakhiradiina ugu rida.
Waa gabadh masaakiin.
Aakhiradiina Gabadh Oo yar oo 3 jira.
Oo yar.
Aan hooyo lahayn.
Aniguna geesteyda waan ka dadaali doonaa. Ma odhanayo sidaas, laakiin waan ana xaggayga waan ka dadaali doonaa. Laakiin dad kalena waxaan rabaa intii ku ridi karaysa halkaa goonfakaas.
Ha ugu rido.
Waa akiid, waa wax la hubo, maaha wax iska riwaayada. Amase dadka kale ee jecel inay telefoonada ku ridaan,
Xawaaladaha iyo telefoonada jecel.
Xawaaladaha halkaa ku qoran ha ugu ridaan.
Midkay rabaan.
Midkay rabaan. Qofkii telefoonka qabanaya waa gabadha aabaheed. Laakiin billah calaykum, dadka ahlu khayrka waxaan ka codsanaa mar kale in gabadha ay wax la qabtaan
si toos ah intaan caafimaadkeeda ka sii
oo caafimaadkeeda biidni illahi tacaala uu noqdo mid futurekeeda iyo aayaheeda iyo India la geenaya.
waddanka dibadiisa la geenaya. Indiya loo wada gabadha. Waddanka dhan baa soo ruqay.
Ha, maybe lacagta la doonaya inay qayb la hayo, qaybna 15,000 waxa inay tahay baa laga yaabaa.
Lacagta ku baxaysa.
Lacagta ku baxaysa.
Qaar waa la hay, qaarna waa loo baahay.
Qaar waa la hayaa, ha. Marka inta ka dhiman aynu u buuxino.
Gabadha loo bixiyo, Soomaalida waa ku fiican.
Biidni illahi tacaala.
Dadka Soomaaliga.
Intii gacantaa furan ugu deeqda gabadhaa yar, Ilaahay ajar iyo xasanaad Ha ka siiyo.
ha ka siiyo. Aamiin.
Miisaanka xasanaadka Ilaah ugu daro baan leenahay.
Ilaahay ugu daro.
Intaasna waa intaa. Gabadhaa yar Busra ayaa magaceeda la yidhahdaa.
Busra yar.
Runtii videoga ma doon inaan keeno, aad baan xoogaa uga argagaxay.
In hadda fideoda la keeno.
Ha, laakiin naxariista bini'aadnimadu inagoo dhan bay inagu abuuran tahay. Aynu sidaas samayno. Waayahay, intaad iga maqnayd hawlo badan baa Muqdisho ka dhacay oo wani horta markaad tagtid ay bilaabantahay.
Maxaa Muqdisho tan? Howleedu waa badan yihiin.
Yaasiin, barnaamijyada ugu wanaagsan waxay dhacaan markaad baxday.
Markaan tagay baa intaa kale la dhici maaya.
Markaad joogtid waxa weeye Waddanku waa nabad.
waddanku waa nabad.
Okay. Nin la yidhaha General Shego ayaa la qabtay.
Sheego Sheego waa xaggee xugu joogaa?
Muqdisho. Waa nin aad arkaysayo La balanbalinayay oo la qaqabanayay oo qabta Oo madaxa dhulka loo gelinayay.
Sheeko badan. Ninkii la qabanayay. Oo Xamar lagu qabtay.
Oo Xamar lagu qabtay.
Xamar bay Soomaa meesha. Haye. Waa cajaa'ib.
Ninkaas.
Sheego. Haye.
Ayaa hawshiisa imika ay taagan tahay. Xabsi baa lagu riday. Wararka qaar baa leh xabsigii baa lagu garaacay haddana.
Sheego haddana xabsigii inta la geeyaa lagu garaacay.
Ha.
Taas
Markii hore la qabanayna waana janan. Afka ayaa ciidda loo geliyey.
Wiilal yaryar.
Wiilal yar. Waa la bahdelay, dhii dhaa dhaa. Dowladdu markay hadashana, war ninka maxaa ku haystaan, waxay tidhi askarta isaga ilaalisa ayaa dad telefoonna kala baxsatay.
Maxay tiri?
Askarta ilaaladiisa ah ayaa dadkii magaalada meelaha marayay ay moobilada ka yar qaateen.
Wax mar oo dhan baa laga qaataa. May soo qabtaan.
Tahay ma inta ogolayna moobiladii keena.
Hadday hayaanba.
Oo askarta xirxidhaan haddii dembigaasi jiro.
Maxaa isaga askarta iska galay?
Gurigiisa xoog baa lagu galay. Dad baa dhintay labada dhinacba. Xoog. Iyaguna way isdifaaceen askartii. Intaas markay dhacdana isagii baa inta laysu jabiyey garbaduub loo soo qabtay. Waa janankii. Markaasaa bahdalaada la garaacayo waxaa ka sii daran bahdalaada loo adeegsaday dhinaca media.
Hayaay. Haye.
Miidiyihii ayaa afhayeenka ciidanka booliska wuxuu leeyahay muu ahayn janan.
Janan baa naga nooma ahayn.
Ha.
Muxuu ahaa?
Dhamme kabtan ciidamada ka tegey mar hore.
Waa kabtan yar oo ciidamada ka tegey mar hore.
Mar hore.
Xagga telefoonada wareegay weyn.
Waxaan gurigiisa ugu tagnay markaanu qabannay. Lacagta maxay waraaqaha madmadow ee doolarka laga sameeyo? Adaa Soomaaliya iga dambeeya. Maxay waraaqahaas?
Warqadaha mashiinka marka la keensado.
Mashiinka.
Ha. Waa kuwa fake oo laga sameeyo.
Oo lagu sameeyo.
Lagu sameeyo Puntland ay laan jirtay.
Oo Puntland lahaan jirtay. Marka waraaqa madooba doolar khad baa lagu daadiyaa.
Khad baa ku daadinaysaa.
Doolar buu noqonayaa. Suuqaad la gelaysaa.
Suuqa daadisaa.
Marka waxaan is weydiiyey sidee hadalka isu qabanaya dowladdu dadkay moobile ka dhici jireen gudahana Lacag baa taala oo doolar baa la daawacanaya.
Lacag. Waxay ahaayeen.
Ninka mashiinka haystee doolarka daawacanaya Muxuu Laba gabdhood oo yaryar laga soo qaaday laba telefoon.
Muxuu telefoon ku falayaa? Gabadh yar haysta. Maxay taraysaa?
Maxay taraysaa halkaasi?
Waxba isdiideen.
Waa tahay. Waxba isdiidan. Marka ninka maan eegi doonaa, ma kabtan buu ahaa? Ma xidigluu ahaa? Ma janan buu ahaa?
Muxuu ahaa?
Marka ugu horeysa aynu dadka u bayaamino.
Sheego muxuu ahaa?
Sheegow Al-Shabaab buu ahaa marka hore.
Haya, ma culus buu ka yimi.
Aad ha u biqiyaa. Al-Shabaab buu ahaa. Weliba wuxuu ahaa Shabaabka khatarta ah. Dabeetana wuu isa soo dhiibay.
Dowladda Soomaaliyeed iska soo dhiibay.
Dowladda Soomaaliya bay soo dhiibay. Beesha Jareer Weyn ayuu ka soo jeedaa isagu.
Ruuxa loo gaarsanaya miskiinka. Hayaay, waxay ugu tageen. Haye.
Okay, dahay beesha Jareer Weyn iyo beesha Soomaali Weyn iyo beesha Raxan Weyn Miyaanay walaal ahayn?
Baxan weyn. Walaal iyo qadaad weyn.
Iyo waxoo dhan. Walla weyn.
Walla weyn.
Ha.
Waxa ilmo Odaygii weyna, Ilaah u naxariista, ayaa dhalay.
Ilmo weyn oo dhan waa walaalo.
Waa walaal.
Kuwa kale Magacyo kale la baxay, kuwana magacyadooda ku joogay.
Magacyadooda ku joogay.
War tarmi waaye bas.
Marka waxa weeye, ninku horta halkaas ka soo jeedaa. Al-Shabaab bur ka soo galay. Ciidankii wuxuu galay Jowhar. Madax Madax baa laga dhigay Shabeellaha Hoose.
Jowhar. Waagii Shabeellada Hoose galay. Jowhar.
Helfuhu qaaday nimanka Shabaabka.
Ila waa yaqaanaaye.
Ha, u yaqaanaa. Dagaal xoog leh la galay.
La geli.
Kabtan baa la siiyey. Maxay baa la siiyey? Korneel baa la siiyey. Sanadkii 2016-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jan ka dhigay.
Waagii madaxweynaha Hamsaata.
Markuu madaxweynaha ee hore. Ee hore. Malaa sanadkii ugu dambeeyey. Dabeeta maxaa dhacay? Idaacadihii Radio Muqdisho iyo Radio Jowhar iyo mid walba waxay leedahay Generaal Sheego oo corneyl ahaa oo janan Laga dhigay.
laga dhigay. Gew waryaa waa buudiyey.
Waa loo hambeliyey markaa.
Haye, hambalyo socotay.
Kabtan buu ahaa. Corneyl buu gaaray, malaha janan.
Janan buu aaday.
Sidaa darajadii ma socday. Shabeellaha Hoose ayaa la geeyey. Waa Marka iyo dhinaca aduu mataqaanida.
Shabeellada Hoose waa Maka.
Marka.
Marka.
Iyo dhinaca Baraawo iyo Qoryoolo iyo Shabeellaha Hoose xaggaasuu tegey.
Khatara la geeyey. Bis hele.
Nimankii anigu video baan ka daawaday isagoo rasaas ku jeena qaaran oo kooxda la socota le mar aan tukanno, mar la aroorta aan weerar qaadno, oo ay hilfa u qaadeen Al-Shabaab.
Waniga ninku waa mujaahide. Haye.
Ninku wuxuu waxaa soo maraba ila waynu taariikhdiisa ka yar warranaa. Ayaa waxaa dhacday, Yaasinow. Waxaa dhacday, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa dhacday, waxaa meeshii qabsaday yimi madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo la wareegay.
Dowladdii. Hawlihii ma la wareegay? Waa kii Xasan Sheikh iyo Badbaado Qaran haddana ay samaysantay. General Sheego isagoo generalkiisiya ayuu ka qayb galay Badbaado Qaran.
Ragga Farmaajo la dagaalamaya Badbaado Qaran la galay waa
Helfuu weliba u qaaday.
Dowladdii. Halkaasuu dowladda kala dagaalamay.
Dowladda la dagaalamay. Xasan Sheikh buu ka barbar dagaalamay.
Col saaxiib bay ahaay, waa jeclaa waagaatay.
Lagu jeclo waa ninkii ka dhigay jananka. Warkayga dhegeyso. Ninkii jananka markuu ka barbar dagaalamay halkaa ayaa madaxweyne Farmaajo waa kii janannimadii ka qaaday. Ma la socotay Saadiq John?
Saadiq John, ha.
Ma la socotay horta? Isagana wuu ka qaaday.
Markaa janan ma ahayn.
Janan buu ahaa.
Waa laga qaad.
Ha. Janannimada madaxweynuhu baa dee ka qaadi karaa. Madaxweynihii xilligaa jooga Farmaajo ah ayaa labadaa ninba Janannimada ka qaaday.
jananimada ka qaaday.
Qaar kalena darajooyinkoodii baa la xayiray. Labadan baynu soo qaadana markaa. Generaal Saadiq waa inagii qayladiisii maqalnay.
Col ha kan ma maqalaa.
Ee Xasan Sheikh waa in loo soo celiyaa, waa in caynka loo yeelaa, ee Ismaaciil Cumar Geele qayli, ee adduunkuna qayl isku
Adduunka dhan isku beday, tiisa lama maqal.
Farmaajo wuu dhamaaday waqtigiisa iyo Badbaada Qarni howlahan isla dhamaadeen. Xasan Sheikh baa yimi. Saadiq John janannimadiisa horta waa loo soo celiyey.
Oo la socliyey ninkii odayga.
Saadiq John. Dee Xasan Sheikh siduu sheegay waan u soo celiyey buu yidhi.
Gabadhna waa la siiyey.
Gabadhaasna waa kii xaggaa naga guuray.
Naga guuray, xagga.
Xaggaa isagaa imika safiirna ka ah.
Isaga odaynoo ah.
Talooyinka ciidamada isaga odaynoo ah.
Isaga inoo oday.
Xataa haddaad gabar reer Jabuuti doonaysa, Saadiq John Ayaad la soo xiriiraysa.
Saadiq John saaxiib. Haye.
Intaas intaa ma tahay?
Intaas waa intaas.
Saadiq dan kama lehin isaga, marka halkaa inoo dhig. General Sheego maadaama uu ka dhashay beesha Jareer Weyn, si kasta uu ugu tegay Xasan Sheekh, fariin buu ugu diray.
Sheego,
Warba anna janannimadeydii Ha lay soo celiyo.
Ii soo celi. Waa dagaal baan kula galay.
Ila dagaal baan kula galay. Ninkii ila sinaa Saadiq ee reer Macalin wax isla haydeen waa adigaa u soo celiyey. Anna dee Ilaahay ka boqoy soo celiy.
Haye, wax Lama hadlin.
Albaabka laga xidhay. Hal xildhibaan oo gabadhu matasha iyo laba oday oo Sheego xaggiisa ka socda ayaa 10 jeer u tegay madaxweynaha iyo maxayga iyo madaxda.
Arrin waa dileen ninkani. Innaa lillahi.
Ninkaa looma soo celin.
Shit.
Markaa dowladdu imika markay leedahay ma aha janan, waa runtood.
Janan maaha.
Inawey waa runtood dee.
Ha, waa sax.
Janan wuu ahaa.
Laakiin waa laga qaaday.
Waa laga qaaday, loomana soo celin.
Baashiisii.
Intaa inay sheegaan Si dadban baa looga qaaday.
Si dadban baa looga qaaday.
Inay sheegaanna way diideen oo yidhahdaan janan wuu ahaa, anaga ka qaaday.
Anaga ka qaadnaa.
Marka afkiina way kala bakayleen inay intaa ka sheegaan. Ninkaas horta waa ninkaa.
Innaa lillahi. Ninkaa.
Ninkii mar buu dibadda u soo yarbaxayoo mooy wax ku celiyey meeshii. Xamar buu ku noqday. Oo isiri madaxweyne baa hadda haysta saaxiibka ahaaye, wuxuun baad meel kolley mas-uul baa lagaa dhigi doonaa ciidamada. Askartiisoo tobanaa oo wiilalu adeeru yahay oo albaabka gurigiisa ilaalisa, ilaan Al-Shabaab buu godob ka galay oo ciidamada dowladda laftooda beri godob ka galay.
Ma joogi karo.
Meel ma joogi karo. Ayaa lagu yidhiba janan baa jira ciidamo doonaya inuu inqilaab sameeyo.
Oyoy, war madaxweyne waa lagu wareeriyey, waa baqay, naftiisuu baqay.
Waa ogaan. Marka ninkan si diirka looga siibo oo sharafta looga qaado oo loo bahdelo ayaa weerarka horta loogu qaaday. Ee ma aha weerar Generaal Sheego iyo 10-ka la jooga ay khalkhal gelin karayaan magaalada Muqdisho.
Inaa lilah.
Waa aya Muqdisho ninka jooga ee aan 10 nin ilaalin horta?
Ma jiraba, naftiisu nin walba naftiisu la.
Waa aya ninka janankaa ee laba saddex baabuur oo staafi aana ilaalin? Marka Ilaahay ka baqdo.
Ha, ma jirto.
Haddaba iyagu ma reeraha kalaa? Isna waa reero kale oo qolo kale ka tirsan.
Ha, waa macna quwax.
Waa reer Macalqubax. Inta ninkaa loo dilay loo garaacaya.
Ha, waa intaas.
Waa intaa. Sida loo soo qabtay, sharaf nin sarkaal hore u ahaan jira xitaa maaha.
Maba.
Al-Shabaabka saa looma soo qabto. Isaga loo qabtay nin Al-Shabaab marka la qabto xitaa waa la sharfaa, inta bahal lagu xidhaa madaxa laga xidhaa, indhaha la kaxeeya.
La kaxaysta, ha.
Iminkana halkaasaa lagu garaacaya. Banaanbaxyo ayaa waxay ka dhaceen Beledweyne, Muqdisho iyo meelo kale oo beesha uu ka tirsan yahay, beesha Jareerweyn. Inkastoo anu aan magacaa kasoo horjeedo oo laakiin de iyagii baa ku dhawaaqaya haddaan beeshaa nahay.
Ha, iyagii baa rabaa.
Waayo dee waa ereygu waa cunsuriyad, Yaasino.
Cunsuriyad, ha, cunsuriyad loo kici waaye.
Cunsuriyaddaasi haddii qofka afkiisa la tilmaamo ama timihiisa ama sankiisa oo lagu sheegay reerkaasaa tahay, waa cunsuriyad sideedii. Waa ereyadaan laga ogoleyn meelahan
Meelahan aynu joogno.
Aynu joogno. Marka jareertu waa timo adag, iyana jileec bay leeyihiin kuwa kale. Waa timaha jilicsan.
Haye, jilic iyo adkaan.
Marka adkaan iyo jileec ee hayb ma noqon karaan.
Oo kale hadduu qofkaa jiray weyn jilic noqdo, ka hor timihiisu jilic noqdaan.
Dee iyagu waxay iska leeyihiin.
Kaga raacayaan.
Iminka adiga iyo Saciid Cabdillaahi Deni iyo dee xagga jananka raacaysa, sheeguba raacaysa, haddii timo kuusoo bixi lahaayeen. Yaasiin.
Wallaahi waa kooxdayadii.
Anuu meesheedan baaba iska sii joogi karaa, laakiin ragga khatarta gelaya Haddii dee si cadaalada loo kala qaybay dadka oo la yidhahdo ninkii timaada xaggaa la raaciyo, Iyagaa badanba.
Ha, anaga jareer weyn. Xaggaa la raaciyay.
Anu saasaan qabaa.
War waa saas.
Inteeda kale ayaa minority noqon lahayd. Marka ereygaas erey habboon horta aniga maaha.
Maaha, Maaha.
Laakiin dadkiiba haddana dee qaatay oo ma odhan karno dhiga.
Waxaa lagama qaban karo.
Waxba lagama qaban karo. Waayahay, marka ninkaa waa la masabiday. Wuxuu u baahan yahay cadaalad.
Cadaalad buu baahan.
Waxay dowladda eeg, dowladdu xitaa magac iyo sharaf ma aha muuqaalada aynu daawanayno ee aadka u liita.
Ummaddu daawanaysa, adduunkuna waa daawanaya.
Adduunkuna uu daawanayo, ummaddiina ay daawanayso. Haddana nin walaalkaaya iyo gabadh walaashaaya oo qaylinaysa oo leh muuqaalkaan u ekahay ayaa lagu haystaa, bilaa caleyk.
Oo waddankii dalka usoo shaqeeyey. Dhibaato weeye taas.
Waa dhibaato weyn, waa oohin, waa nasiib darro.
Waxa Soomaaliya halkaa dhigtay.
Sida Ilaahay u abuuray dadka, nin af Soomaali kugula hadlaya oo Oo masaajid kaaga horeeya oo kula dhaqana oo kula diina Oo kaa shaqo badan oo kaa wax soo saar badan oo kaa muruqiyo waaweyn markay masaliska iyo noqoto Iyo jiimka saas ula kacaya ayaa haddana lagu caayay qaabka Ilaah u sameeyey.
Walaalkaaya. oo kaa shaqo badan. Maskax badan. Ha, saas hadduu la kacaya.
Anu maan fahmin intaa.
Midaan waxba hayn ba ku caayay.
Midaan waxba hayn baa ku caayay. Nin baa jira nimankaas markay mudaharaadka sameynayaan dhalinyara video oo ka dhex hadlaya oo leh Muqdisho reer Macalin Quwaax baa iska leh, idinku ma joogi kartaan, waana ka baxdaan. Ninkaa waxaa lagu yiri marka dadka wareystay qaar waxay yidhahaan run iyo been, waa nabad sugid.
Isagaba sidaas nabad sugid.
Marka wuxuu qaadan layahay beeshii reer Macalin Quwaax Ee yarayd ayaa maanta qaylinaysa oo buuqaysa oo la dooni mayna madaxweynaha.
Ayaa weerar soo qaatay. Ayoy.
Marka waxa weeye inaan hoos isu eegno ayaa aniga ila qurux badan. Shalay waxaan daawanayay nin bini aadan oo Soomaali ah oo Muqdisho jooga oo sheeko aan ka helay ka sheekeeyey. Anuu noocaa bini aadanka u dhaqmo maan jeclahay sideedaba. Nin qof sadaqa ha siiyo, qof meel jiifa ha taro, nin maaragtay dulman ha u doodo, ninkaas aniga dadkayga.
Waa saas.
Anigii maalin hore ka sheekeeyey gabadh Puntland ka hadashay, hooyo Soomaaliyeed oo la yaaban sida madaxda loogu guuladeynayo, loo faaninayo. Ninkii madaxdana meesha uu fadhiyo qoslayo isagoo la faaninayo oo la libaxsan ka taabtay, ninkan kale inama soo marin, Maynaan arag, ayuu isagii madaxweyne hadduu yahay, hadduu agaasime yahayba, uu qoslayaa.
Inama soo marin. Qosol saas ugu hayaa.
Qosol buu la dhahaya.
Maanta Soomaalida waa ka heshaa, waa waxa keliya ka heshaa.
Marka haddii Hargeysa nin agaasime laga magacaabo ama Puntland hadduu agaasime ama Muqdisho ood aqoon isu leedihiin, Ilaahay amarkiisa soo shaqo caadiya lama siin oo xaq u leeyahay.
Xaq buu leeyahay.
Oo aqoontiisiya telefoon buu kuu soo diraya, Yaasiin, Yaasiinow iisoo hambaliye, waxaa laga dhigay agaasime, Facebookaaga kusoo qor walaalow, TikToka xaggan geli, xagga ii geli buu kuleeyahay.
Igwadwad.
Ha.
Haye, alla arkee.
Beri baa waxaan halkan noogu yimi nin xildhibaan Soomaaliya ka ahaa.
Ha.
Meel buu noogu yimi.
Haye.
Kulaha isoo dhaweeya.
Wallaahi yaa soo dhaweeya.
Isoo dhaweeya waxaan arki jiray nin soo socday oo soo socdaay.
Ah, isoo dhaweeye.
Waa la isoo dhaweeyey reer Minneapolis.
Nin jooga.
Nin kafee nala cabiya wuxuu ku leeyahay hala isoo dhaweeya.
Walaa la soo dhaweeya.
Marka wixii baa noocaa noqday.
Ruuxii waa wareeray.
Maalintaa gabadhaasaan ka shekeeyey.
Haye.
Khayr Allah siiyo.
Haye.
Magaceeda hadda ma hayo.
Haye.
Reer Garoowe.
Haye.
Taas waa taa.
Haye.
Shalay inan baa wuxuu yidhi gabadh niyo macasaya marinaysay mise waxbay ka iibisay, haa, waxay ka iibisay lows.
Lows, ha.
Nin bajaaj wata.
Haye.
Laba xaboo lows ah ayuu ka iibsaday.
Haye.
2,000 oo shilin. Dabeetana lacagtii uu la dhaqaaqay.
Inna la tuug wey kaasi.
Wuxuu yidhi markuu la soo dhaqaaqay hortiisaan la taagnaa meel uu istaagi doono oo ayuu gabadhii markay dhinac qabsatay baabuurta xagga dhiidh dhiidh ka leeyihin waa ina yar.
Haye. Amana yar intaas haysata.
7 jira. Ayuu 2,000 hawada saa u raaciyey.
Mariyay.
2,000 ma laba warqadood ba mise dhowr warqadood ma garanayo.
Haye.
Soomaali ma raagi dumaysa.
Haye.
Markuu tuuray ayay gabadhii lacagtiis tiraahda.
Haye.
Mid baabuurkana hoos gashay, mid kale baabuurka dul Baabuurtii baa jiiri gaadhay yartii oo breega dheedheed leh.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna. Iyadoo lacagteedii bay raadinaysaa.
Wuxuu yidhi bajaajkii baan joojiyo waan raacay. Waxaan u raacay buu yidhi meel hebla.
Haye.
Xisaabtaas waxay noqonaysaa dhowr kun oo shilin, oo shilinka Soomaaliga. Wuxuu yidhi markaan meeshii tegey ayaan iska degay.
Haye.
Markaasuu iga soo waa lacagta, lacagta keen, lacagta keen yidhi ogsidee.
Haye.
Markaan hore u dhaqaaqay waan canaadaya aniguna oo isoo daba orday. Waa laamidii ayaan saa u yaacay buu yidhi.
Haye, waa taasa qaado.
Tii gabadhu 2,000 bay hayday. Tayadu waa 10,000.
Haye.
Idoo meel bay ka dhacday.
Haye, waan iska tegey.
Waan iska dhaqaajiyey.
Haye.
Wixii buu soo horreeyay soo xanaaqsan buu iga dabeymay.
Haye.
Maxaad lacagta saa igu soo tuuraysaa?
Haye.
Waxaan ku yidhi buu yidhi sidii gabadha yar ee 7 jirka ah aad u gashay ayin baan kuu galay.
Haye.
Maxaa cusub?
Wax cusub ma jiraan, intan baa kaa jaray.
Intuu baa Ma tii baa qaldanayd?
Haye. Mise Haye.
Mise anaa qaldan? Wuxuu yidhi ninkii markaas intuu isku sheexay madaxa hoos u foorreeyey oo gartay godobta uu ilmaha yar ka galay.
Inuu khalad sameeyey. Haye.
Marka innagu haddaynu Soomaali nahay ama aan Muqdisho joogno ama aan joogno Meel kale maxaa inagu kalifay inaynu gumaysano ilmaheenna, inaynu isgumaysano, inaynu isxaraas garayno, is abuse garayno, innagu aynu isbaabiino ubadkeena?
meel kale.
Gabadhaas waa 7 jir, aabba ma qabtaa lagaa male.
Male.
Hooya u shaqaynaysa, ilmo kale u shaqaynaysa, iyadaa weyn, afar xabo lowsa meel la taagan tahay, adoo baabuur wata ayaad soo maraysaa, markaasaad ka kala yaacinaysa.
Miskiina, miskiina, miskiina.
Marka dadku dulmiga iyo godobta iyagaa raadsanaya. Hadhow marka madfac ku dhacana iyagun baa odhanaya waxaa inoo timi dhibaato.
Dhibaata timi.
Dhibaatada meesha ugu timina ka fikir maayo.
Inna lillahi.
Nimanka odayaasha ah cabaarka u doodaynay ee beesha Jareer Weyn waxay ka mid yihiin Soomaalida sharaf. Waxa furut iyo khudrad la cunayo ilaa Soomaaliya beriga jirtay nimankaasaa beera oo soo saara.
Waxaa adduunka lagu cunayo khudrad.
Adduunka la cunayo dhan. Lama goodle beeri kara xabad babaya Ma jiro.
ma jiro. Makaaniga iyagaa gawaadhida.
Makaaniga baabuurta iyaga ah, xamaalka iyaga ah, fekerka iyo sancada la sameeyo waa iyaga.
Iyaga ah. Waa sariirey, waa
Waa sariiray. Nin oday wuxuu yidhi oo hadlay, war miyaan idinka guurnaa? Waa runtiisa, dalal badan baa xiisanaya.
Maskaxdoodii iyo
Maskaxdu haddii inta la qaado nimanka maraakiib lagu guro oo Afrika la geeyo, dalal badan ayaa qaadan lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa nima cilmigooda aqoontoodii wata.
Aqoonteeda wata. Intaasanu kaga baxayna. Cadaalad Ha helaan, sheegoona cadaalad hala keeno.
Ha helaan. La keeno.
Waayahay. TikTok maxaad ka wareysaa?
TikTok yar yar oo meel soo saftay oo kule dhaqaalaha yaanaan ka jarin.
TikTok baa la joojinayaa Soomaaliya.
Haye.
Wasaaradda isgaarsiinta iyo technology waxay ku dhawaaqday weli special waraysi aan qaaday maanta wasiirka wuxuu sheegay in TikToka gebi ahaanba Soomaaliya laga joojinayo. Horta wasiirka in yar Jaamac Xasan Khaliif aynu daawano xeer.
Haa, runtii waa qorshaha waa wadnaa sidii aaladaha loo joojin lahaa. Waa qorshahaasi wuu bilaabmay waana socdaa insha Allah.
Marka goormaad damacsantiin inaad aad joojisaan, taariikhdee?
Xilli bay leedahay runtii la iclaamiyey oo go-an, laakiin oo haddaba markas anytime, xilli kasta oo hadda ay ugu soo fool leh, waxaan rajaynaynaa inuu insha Allah hawshaas go-aankaas fulo.
Waaya.
Walla maxaa dhaqan xumo joogsanaysa?
Ya.
Maxaa dhaqan xumo joogsanaysa?
Iyo waxaan ka baqayaa inay Facebook ay noogu yimaadaan haddana oo ay nagu meel aan ugu guurnaan weyno.
Ilaa iyo WhatsAppkeena daba ordaan.
In daba ordaan. Marka Telegramka iyo meel kaloo aan iga dambeyso khamaar lagu ciyaaro oo lacag la geliyo ayaa iyana jirta Muqdisho iyo Soomaaliya laga isticmaalo. Waxaasna waa la joojinaya, laakiin muhiimaddu waxay isku soo ururaysaa dhaqan xumo.
Waa dhaqan xumoba.
Waa dhaqan xumo. Nin baa isagoo wuxuu igu yidhi, nin u malayn maayo inay dhaqan xumo tahay, maalmahan u dambeeyey ayaa ra-iisul wasaaraha laga maagaya halkaa kulaha. Markaa ninba meel garaadkiisa ayuu ku buuxinaya.
Nin wuxuu leeyahay meesha waa wasiir wasaaraha laga maagaa.
Ra-iisul wasaaraha laga maagaa.
Qaar wuxuu ku leeyahay dhaqan xumaa ka socota.
Dhaqan xumaa ka socota.
Qofba wax.
Horta gabadhii waxay ruuxi jirta oo dhani oo dhamaatay.
Innaa lillahi, alla maxay gabadh u dhamaatay.
Ya.
Alla maxay gabadh u dhamaatay. Anana indhaa naga wasaqayn jiray.
Iyo ereyga la yidhaahdo waxba la qarin maayo.
Waxba la qarin maayo.
Waa kaa.
Gogasheeda ka sheekeyn jirtay.
Walacwalacdii oo dhan halkaasay ku dhamaatay.
Alla maxaa nin iyo naag isqaba ee ka sheekeeya.
Ay ka sheekeeya.
Ya.
Horta kuwaasi way biceen oo hoogeen.
Dawaleen way isu bedeshaa. Welidaa badanaysay.
Nin baa waxaa la yidhi London. Yaasino. Nin Soomaali oo aad u fool xun ayaa u gaaloobay. Diinta Kristanku qaatay. Katiinad mactabkii ku qoran yahay Oo mactabkaa kala khafiifsanaya.
ayuu qaatay. Baalweyn.
Baalweyn ka isbaarada aad moodid. Ayuu soo suran jiray. Berigaa hadda intaan la dhoofin oo la qaxin. Meel yar mala Soomaaliya si shaax ka cabto.
Wuu yimi.
Ayuu yimi. Marka maalin kasta wuu u maagaa, uu caayaa dadka. Inuu Kristan yahay buu is hordhigaa. Diintooda wax ka sheegaa. Nimankanna Soomaaliduna xilligaa Way yarayd.
waa yarayd.
Rabash iyo dhibna ma doonayaan. Meesha waa kacaan. Markuu dee kan cabaar caayo ayuu iskaga tagaa. Maalintii dambe nin iska daacado oo dhulka kililka shanaad Itoobiya ka yimid ayaa soo fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi, la yidhi ninkan waa gaal. Markaasuu wuxuu qaadan waayay nin Soomaaliya ayaa diinta ka baxay. Markaasuu yidhi, adeer ma gaal baa tahay xaggaasaad gashay? Suu yidhi haa. Markaasuu yidhi alxamdulilah. Awgaa lagu buuri. Muxuu foolxumo kala tegay muslim? Ya.
Anugu soo noqon buu yidhi.
Anugu soo noqon. Diintaba foolxumaad kala baxday buu yidhi. Hadduu nin qurux badan oo khatar ahaan lahaa, xoogaa baan ka daba tegi lahayn. Kana diinta foolxumo kala baxay buu yidhi. Waxay naga maqnaa. Ninka waxaa yidhi makhaayadda maalintii ugu dambeysay.
Innaa waa cararay. Qumblad buu.
Kuwani maxay cawro kala tegayaan?
Alla maxay cawro xumo kala tegayaan hadal xumo.
Ya.
Iyo isku dirid.
Iyo isku dirid iyo hadal xumo. Iyo saad ma garan.
Innaa lillaah.
Mararka qaarkood waxaan arkaa nin leh annagaa dilay hebel hebel.
Kaga faanaya meesha dil buu ku faanaya.
Dil haale. Hadduu wuxuu iska joogaa Yurub oo adduunba wax uma hayo.
Ma oga nin kala dilay.
Dhiig dad Ayuu qiranaya, uu leeyahay annagaa dilay, annagoo reer hebel.
Buu sheeganaya. Anaga hebel reer hebelaa dilay, anaga weli dili jirnay. Ya.
Soo hadda maad garan. Ninna wuu soo fadhiisanayaa xaaskiisii oo ay kala tageen ayuu ka sheekeynayaa sariirtii. Gabadh baa iyadoo imanaysa saasoo kale ka sheekeynaysa. Markaasaa kuwa kale waxay leeyihiin, nin wiigan may hadline. Waa lala soo hadlay oo maxaa dhacay ninkii baryahan kugu miisaya.
Cawrada ka daray soo diraya.
Cawrada ka daraya. Okay. Dadka haddaba iyaga daawada. Cawradooda iyo anshaxumadooda hawlahoodu iyana way ku ba'een halkaas.
Innaa lillahi ku indhaha.
Qolada indhuhuna waa u dhamaatay.
Qolada indhaha.
Haddaba India gebi ahaan baa laga joojiyey. Iowa ayaan malanaya gobolkeennan Maraykanka waa laga joojiyey. TikToka Maraykanku ciidamadiisu dood iyo debate baa Congresska iyo aqalka hooseba In laga joojiyo Maraykanka.
in laga joojiyo. ciidanka
Oo ciidanka waxay sirtoodii mid baa TikToka iyo iska soo qabsanaya isagoo ay madaaficiyo halka nuclear ka dambeeyaan. Markaasaa Shiinihii ay basaasayaan Qalabkii.
Innaa lillahi.
Waa fahamtay soo ma? Basaasnima iyaduna ku jirta. Kenya ayaa iyana xalay waxay tidhi, haddii Ilaahay ku yahay annaguna waanu ka fiirsanana arrinkaas TikTok.
Maanu isaga aabiisba.
Haddaba Kenya haddii ay ku guulaysato inay joojiso TikToka, waa markaa Soomaali baraarayso. Waayo naagaha cawrada iyo sharaf darrada iyo isku qaaweeya inta badan TikToku waa Soomaali from Kenya.
Ma Kenya ka yimaadeen waxani?
Waa dadka Kenya ee Soomaalida qaxootiga kuwii hore maaha. Waa dadkii degay Kenya.
Waxaanu garan weyn.
Kenyada Nairobi laysma celiyo.
Cidda cid ma celiso.
Cidna cid ma celiso.
Meesha waa lagu dhinta Kenya.
Haddaad gabar telefoon dirto tira adoo qaban baa meesha ku jira. So what bay ku leedahay.
Haddaan ku jirnana.
Haddaan ku jirno.
Ma war baan dhar jiran jirnay. War cawrada caadi bay noqotay.
Cawrada caadi noqotay. Marka Kenya Soomaaliya meesha ka sii daran waa halkaa.
Aad meesha
Haddaba sheekada qosolka waxa weeye.
Wasiirka oo aan weydiiyey Somaliland ma ku jirtaa? Ma Soomaaliya oo dhan baa mise Somaliland waa gooni? Wuxuu yidhi Soomaaliya waa mid, hal qaran baa ka jira, koone ilaa koonaha kale, maca Somaliland, maca meel kasta. TikTok dama ka shaqeyna ma jirto.
Maba jirtaba.
Marka nin mas-uul isna oo ahaa technologyga u qaabilsan Somaliland ayaa hadlay. TikToka la joojinayo annagu ma joojinayno buu yidhi.
Haye, anagu dowlad gaarna.
Dowlad gaaraan. Marka dowlad gaara ahaw ama ha ahaanne, waa adigoo yidhaahda wasiiru hadloo yidhahda annagu qaawanida ma joojinayno. Dee af Soomaaliga saasuu noqonaya. Eeg, haddaad tirahayd Somalilandnimo wax kasta u difaac oo Soomaaliya wixii kaa soo geelaya, roob haddii laga sheego roobka ma rabna dheh.
Anshaxumadii. Ma rabno anagu.
Waa waali.
Ma rabno Somaliland.
Waa inay jirtaa horta waxaas ku waafaqdaan. Somalilandnimadan iyo cidi kuma haysato, laakiin waxaa laga hadlayaa markay diin iyo anshax iyo dhaqan noqoto, wayna aad tiraa "Yes, I agree with you."
Dhaqan noqoto, isku mid baa tihiin. Waa saxsan yahay ninkaas.
Arrinkaas wayna saameeyaa.
Inagoo haddaynu halkaa degannahay, halkaa degannahay.
Laakiin sidii Somaliland dal xoog lagu haysto oo wax lagu khasbay oo kale ayay mar kasta mudh usoo odhanaya. Marka waa kan ninkaa isgaarsiintu durba yidhi markaynu af Soomaaliga sii macnayno, gabdhaha isqaawinaya TikTok iyo waxaa laga mamnuucaya.
Halkaa lulaya.
Ila dad hagaagsan laga mamnuuci maaye, annagu ma ogolin.
Waa ku saxsan yihiin.
Way ku saxsan yihiin. Marka iminkaa la kala bixi doonaayo gabdhaha halkaa soo gala
Innaa lillahi wa
ee anshaxumo la yimaada ee ka soo gala Soomaaliya waxay noqonayaan markaa Soomaaliya inteeda kale ma noqonayaan.
Markay raadiyeen.
Soomaaliya inteeda kale dee waa taa tiri ma ogolin. Wasiirkana waa kan le technologyga ee Somaliland Iyo mooy ku-xigeen wuxuu yidhi annaga gacanta ku hayno waan sii dayna adeer.
Annaga gacanta ku hayno.
War waxaan ka baqaya gabdhaha Muqdisho jooga oo dhan inay Hargeysa tagaan oy guri xaafadda ka kireystaan.
Waa la kiraysanaya hadday saa noqoto.
Waayahay. Intaas waa qaawanidii oo lasugu faanay iyaduna. Waanu ka tegi doonaa, waxaan tegi doonaa Puntland. Ayaanu sii mari doonaa. Puntland maxaa ka jira? Waxaa ka jira Puntland madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa inta badan mushkiladihiisa waxaa ka mid ah isagaa isdabra.
Isaga laftigiisa.
Ayaa isdabra. Soo dadka dabin iyo shirqool looma dhigo.
Looma dhigo.
Qof isu dhiga weliga marta?
May.
Isagaa isu dhiga. Siduu isu dhigay? Marka ugu horeysa askartii baa gadood samaysay.
Askartiisii.
Ciidamadii Puntland oo dhan, Burtinle, Qardho, Baran, Sunujiif, Dangore, waxoo dhan waa xidheen, shadhan.
Waxaa loo xidhay.
Baabuur mari karaa ma jiro. Ciidamadii halkaa joogo o dhan ayaa isbaarooyinka dhulka qabsaday.
Oo yidhi.
8 bilood mushaharna lama siin bay dhahay.
Innaa lillaah. Wala gaaja meesha ka jirtay.
Show 8-dan bilood uu lahaa Laascanood baan xoreynaa. Daawuu ku waday odaygu.
Isagay ka cadday.
Siday ka caddayd. Marka nin aan ciidankiisaba u haynin mushahar Ayaa lahaa doorasho qof iyo coda, Laascanood baynu xoreynaa, federaalka waynu ka goonay, waxaan u jawaabaynaa Kenya, waxaan u jawaabaynaa haddii Lacagna waa lagu leeyahay.
Ayaana wareerinaya. Lacagna waa lagu leeyahay.
Show qiiq buu isku qarinayay.
Innaa lillaah wa innaa ilaihi raajicuun.
Ya 8 bilood mushaar mana qaadan bay dhahaan. Waa ciidankii saxda ahaa oo jiray oo aan been sheegayn.
Wari Cali, dhibaata ka jirta meesha.
8 bilood marka adoo lix ciyaala lagu dhaahdo leh, Ilaahay baa leh.
Waa habeenka maalin kasta shaqa taga.
Maalin kasta shaqo tegaya.
Shilina ma hayo.
Adiga gabadhi kala dhimatay, adiga ciyaalkii kala dhimatay, Adiga iyo naftaadiina kala dhimatay.
Alla muxuu reer kala furay. Reeri baa kala dhintay.
Horta qodobkaa meelu ka maro ma jiro. Qodob labaad baa jiro oo sideed xildhibaan oo bir dhexdaasa uu ka fanishi jiray baarlamaanka, beriguu kor u kaati jiray, ayaa 8 hortan nin baa dhintay, Alla yarxamo.
Hal nin baa ka dhintay.
Hal nin baa ka dhintay. Shan ka mid a toddobadii ayaa maxkamad xereeyey dacwad ilaan nimankaa ilaa intaa muddadaa laga saaray shaqada wixii xaq u lahaayeen in lagu celiyo baarlamaankii iska dhaafee lama siinin.
Mushaharaba.
Lacago iyo xuquuqo kale oy lahaayeen. Baxa unbaa lagu lahaa ka baxa.
Albaabka sii daayey.
Nimankaas maxkamadda ay dacwadda u gudbiyeen ayaa xeer beegti baa dhegeysatay. Dacwaddii bay dhegeysteen wixii laga hadlayay. Go'aankii oo la doonayay inuu guddoomiyuhu soo saaro, guddoomiye Xasan Yuusuf Nuur baa la idhahdaa, uu soo saari laaya isagoo raali gelinaya Saciid Cabdilaahi Deni.
Hoos buu dhigtay.
Hoos buu dhigay. Xilligii loogu talagalay in dacwadda la keeno, dacwadda waxay xereeyeen August 9-keedii.
August bay xerootay.
Ilaa ay hadda juuqlo weeye.
Afkaa juuqda gabay.
Halkan waa kaga shidantay.
Wariga waxbaa haysta ninka.
Intaa ma haysa? Waaya, inta kale ee ka jirta maxay tahay? Habeen hore, xalay maxay, habeen hore dagaal baa ka dhacay, rasaas ciidama isku fureen Garow dhexdiisa.
Garow laftigeeda.
Sidee wax uga dhaceen dheh? Sheekadan xoogaa qosol baa ku jira. Ciidamo Puntland ah oo si fiican dhegeyso oo aan miyir qabin.
Ha, miir ma qabaan.
Aan miyir qabin.
Waa sidii kale.
Oo sidii kale ah ayaa baabuur nin uu wato shiciba xagga dambe ka jugayey.
Gaari ku jugayey.
Baabuurkii. Dabeetana intay soo degeen, waa niman cirkaa maraye, ayay ninkii qabteen, waxay geeyeen, way garaaceen. Markay garaaceen, hadda iyagaana ku dhacay, ayay saldhig geeyeen. Saldhiggii bay yidhahdeen xidha. Waxay dhahaan ninkan dhaawaca liita ee aad garaacdeen ee aad soo dakharteen, aynu horta isagoo cisbitaal geyno, dacwadiisana berrito Isugu nimaadno.
Isu nimaad.
Saldhiggii bay qabsadeenba.
Waa ciidankii.
Waa ciidankii. Maxaabiista ku xidhanna waan sii deyna, oodan ka qaadanaa bay yidhahdeen. Markay sidaa ku dhawaaqeen ayaa ciidamadii bileyska kuwii miyirka qabay ayaa lala hadlay. Waxay saldhiggii niman aan miyir qabin oo ciidana qabsaday. Weerar bay soo qaadeen. Rasaastaa bilaabantay.
Afkaa la isgeliyey.
Garowe. Dhac dhac dhac. Marka ciidamo miyir qaba iyo kuwa aan miyir qabin baa isgalay. Intaa waan fahmay. Inta aan la yaab waxa weeye, ciidamadii aan miyirka qabin ee sida kale ahaa ayaa dirsaday gurmad.
Sa wareerde.
Wareesho nimanku gurmud ba leeyihin, qolooyinka waa cabaa.
Ha, iyaga ugu badan, dadka ugu tirada badan.
Gurmadkii u horreeyay baa u yimi.
Waa ciidanka ugu tirada badan.
Gurmadkii wuxuu u yimi markiiba kuwii sida kale ahaa
Ma la soo buuxiyey bas.
Ayaa gurmud ba u yimi. Markaasaa ciidankii kale caadiga ahaana iyana gurmad La hadleen.
kala dalbaday.
Haddaba xaggee gurmadkaa qolada cirka maraysa ay ka soo dirsanayaan? Meel Ligla la yidhaha, Ligle.
Ligle. Waa magaalo kale.
Halkaa waxaa la jooga ninkii Generaal Jimcaale Rashka.
Rashka.
Rashka. Rashka ciidan xaggaa la jooga. Rashku qoladan cirkaa maraysa ayuu gurmadka usoo diraya. Okay.
Meesha waa la
Xabadii ilaa aroortii bay dhacaysa. Nimankii meesha waa laga saaro, waa la yareeyey. Dib bay u noqdeen. Waxaa cajiiba markaa qolada Liglaa tiri haddana soo baxa.
Haye, noo kaalay.
Halkan Liglaha way ku soo yar cabaan. Dabeetana markay cabaan bay magaaladoodii la doontaan xabadda iyo
xabadda iyo rabshada.
Dad baa halkaa ku dhaawacmay. Marka si marka loo eego waxa weeye, Aranjan Aranjan ayaa marna janan bay leeyihiin la yidhaahdo Jimcaale ama Rashka iyo ciidan. Mar iyagii baa soo cabaya. Mar waxay iska dhigayaan urur la yidhahdo Aranjan.
Aranjan.
Iyagii baa mar bashaar soo gashanaya.
Meesha waxay tahay, meesha waa la isku arkay.
Intaasna ninkii Dani ahaa Ayay usii dheertay.
ayay qabsatay.
Waliba Daniga inkaarta xagga kala socotaa.
Dani kar baa la socotaa.
Ya.
Dani boqorka habaaray.
Dani.
Habaaray.
May dhowr habaar bay isku darsan. Taa boqorka waxaa kaga daran tii Farmaajo. Iyo Farmaajo adreeskiisa.
Wala yaa yidhaa iisa duceeyay.
Adreeskiisa.
Qalbiga iga sii daawo.
Waa inuu raadiyo. Ma Turkigu jooga horta Farmaajo?
Ilaa hadda wala garan.
Xaguu degan yahay?
Ilaa hadda waa aamus, meeshuu degan xataa waa la aamus.
Lama yaqaano.
Lama yaqaan.
Ninkaas meeshuu degan yahay waa inuu xoog saaro oo yidhaahdo at least ma isaamax.
Oo yidhaa iisoo duceey, qalbiga iga sii daa.
Waxba ay kala socon lahay.
Qalbiga iga sii daa.
Boqor Burhaanna isna waa inuu u tago oo ka ducaysto. Shuu nin inkaar qaba ayaa samaynaya doorasho qof iyo coda.
Inkaar qaba. Innaa lillaah.
Oy meel walba ka shantay.
Ilaahu
Intaasna waa ninka odayga. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Gabagabadii baan tegi doonaa Somaliland. Somaliland maxaad ka ogtay?
Somaliland Kulmiye xisbiga dhexe way isdoorteen.
Xisbiga Kulmiye.
Dagaal waa ka socdaa meel kasta.
Iyay doorteen Kulmiye?
Kulmiye dee nin la ogaa, nin dooran bay doorteen.
Waa iska sii ogaayeen. Waayo, waa Maxamed Kaahin.
Waa Maxamed Kaahin.
Baashu waa qori isu dhiib.
Waa qori isu dhiib.
Odayba oday buu u dhiibaya.
Hadhowtana wuxuu waa dooranay iyadoo la ogyahay.
Waaya.
Doorasho.
Laakiin ha loo dhiibo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, Muuse Bixi ha u dhiibe. Muuse wuxuu yidhi ninka murashaxa ee madaxweynaha u tartamaya waa aniga.
Hayo, waa dee anaga 10 sano dambe.
Waa 10 sano dambe.
Waa dhimay bay kaas.
Marka waxaan xisaabiyey da'diisa ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin 75 ka soo qaad.
75.
Intaan doorashada la gaarinba 2 sannadood oo uu ka qaraf qarafsiinayo madaxweynuhu Muuse Bixi ugee waa 77.
77.
77 waxaad ugeysaa 5ta sane haddii Muuse la doorto.
82.
Halkaas soo misa?
82.
82. Isagoo 83 ah miyaa markaa madaxweyne doonaya inuu noqdo?
May.
Dee miyaanu calculation ba miyaanu samayn Maxamed Baashu iska qaadanaya.
Kabay sidaa xilligaa.
Ha, waayahay. Horta intaasina halkaa ayay ka dhacday. Marka shirkii Kulmiye ayaynu eegi doonaa. Marka ugu horreysa anigu maan fahmin.
Kalfadhiga xisbiga kalfadhigii sideedaad ee xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay Burco. Sotilir xisbiyada waa ka dhamaatay, waa ururo. Soti madaxweyne afkiisa ka lahaa ereyga xisbi wuu dhammaaday, laysinka uu ka wada dhacay Kulmiye, Wadani iyo UCID, kulligood waa urur.
Waa xisbi, waa xisbi.
Waa urur.
Urur. Isna shalay xisbi buu lahaa.
Isna shalay wuxuu leeyahay xisbigii Kulmiye kalfadhigiisii sideedaad.
Odaygu dhigo waa la horta soo qalbiya.
War miya xisbiga Kulmiye oo dhan baa waalan? Muuse maaha, Kulmiye oo dhan baan miir qabin. War horta halkaas halkaan ma tahay. Xisaabba laysuma geyna. Xisaabtan inankahna wanaga soo saarnay calculationkii da'da Inuu dhaafay xilligii la dooran lahaa.
Inuu dhaafay.
Waayahay, waxaanu eegi doonaa khudbadii meesha ka dhacay iyo shirkaasi u socday. Horta waxaa ka jira meesha isdhexyaac xisbiga. Waxaa laga sheegay meesha, inaad dhegeysatin kale mooyaane, in golaha dhexe xisbiga ay ka mid yihiin Cabdikariim Axmed Mooge oo xisbiga Wadani ahaa.
Aan la ogeyn.
Ayaa laga yeedhiyey meesha inuu ku jiro golaha dhexe Kulmiye.
Wuu qarsoonayd.
Maantuu hadlay ninka la yidhaahdo duqa magaalada Hargeysa. War xaggaan ku hay buuri Kulmiye, Ilaahay ka yaaba.
Haye, anigu mihi.
Ma magacaygu baa la iska qaadanaya, lasoo sheegaya?
Haye, waa iska siyaasi.
Marka dee tiisaa run aynu qaadana, waa isagii baa hadlay. Oo yidhi, anuu Kulmiye kama mid ihi.
Uu yiri
Siyaasaddan kuma jiro. Ee intaa shaqadaa yar aad idiin dhiibateen, adeer aan dhammeeyo.
Haye, ani dhameeyo belida.
Warkaas halkaas kusoo afjarnay. Haddii uu aamusi lahaa maanta, ayaan odhan lahayn malaa odaygu wuu ku yara jiraa xaggan Kulmiye.
Ku yar jira, ha.
Horta halkaasi been cad bahay. Waxaan aad ula yaabay isagana dadka golaha dhexe ku jira, nin dad baa la yeerinayay meesha fadhiya, hebel hebel hebel. Nin wasiir isna wuxuu sheegay dadkii liiska ahaa hebel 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 si ahaa soo kaco ayaa nin wuxuu ku yidhi mar horuu dhintay.
Ilaahay u naxariisto.
Markaasuu intuu naxay wuxuu leeyahay ma dhintay? Ha, Ilaah u naxariisto. Marka liiskuba waa beenba.
Waan is ogeyn.
Marka berigii uu Wadani lahaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, dad dhintay baa codeeyey, waxbaa ka jiray.
Aruntiis. Aruntiis.
Kaasaa dee aynu ka qaadan karnaa. Ninkan dhintay golaha dhexe ku jira ka hor shalay.
Waa adeerkay.
Bir hore dhintay. Ya.
Way ka hor dhintay.
Ha. Waa fahamsama.
Haydi, ha.
Marka warba isma hayso.
Hor isma hayso.
Taasina taa ma tahay. Dadka meesha ka hadlayay dad baa la abiis gareeyey.
Oo meesha ka hadlaya.
Oo meesha ka hadlaya Kulmiyana ka tirsanaa. Nin baa jiray abwaana oo kaadiisa usoo cabay xisbigan oo hadlay oo yidhi waraarahan maxaad igu ogeydeen, waa idoo taqaanaane. Nin u soo dhintay xisbiga Kulmiye dhowr sannadood $10 mase mushaharka waa laga jaray. Intaa markuu yidhi ayaa la damiyey horta mikrofoonkii. Markaasuu in yar wuxuu hadlay isagoo aan la maqlayn. Wuu fahmay in maygii la xidhay. Dabeetana waa laga dhiftay.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Meesha waa lagu dhintay.
Marka xisbigu xisbi soo tashaday hadduu xisbi yahay, anu urur baan moodayay ayaa la moodayay.
Wuu ahaa. Ururka waa xisbi, mar xisbi uu sheeganaya.
Ha, marba sheeganaya.
Marna urur buu leeyahay baynu nahay.
Ninkaasna ninkaa ma yahay. Ninkaan meesha waa laga jaray. Waa dulmiga ka jira xisbiga dhexdiisa.
Xisbiga dhexdiisa.
Madaxweynaha ayaa dabeetana khudbadeeyey. Khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi iyo wixii sida u ekayd ayaanu eegi doonaa. Horta Muuse Biixi khudbaddiisu ilaa intuu madaxweynaha noqday, isaga oo indhihiisa ama wejigiisa ay ka muuqato farxad yar ama rajo Ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto. Waa dagaal.
Khudbaddaas weli ima soo marin aniga, isagoo habiya oo dadkiisa la hadlay, wuxuu doonaa hawshay dadkiisa.
Dadkiisa uu si
Waayahay, khudbadda hal meel buu ka yaqaanaa.
Dagaal.
Haddaad eegtid tii ugu horeysay markuu meesha qabsaday ilaa hadda, horta waa cadho iyo wanifaad Dhagahadal uu dad ku dhaga hadlayo, canjilaad uu mar canjilayo oo uu leeyahay waa markay maray bay leeyihin ayuu odhanaya, isagoo haddana madaxweynaha iyana waa dhibaato kale.
Cadho iyo wanifaad. Canjilaad. Oo dhibaato kale.
Been ayaa ku jirta meesha.
Been
Beer laxawsi iyo caatifad. Dadkan isaa loo galay ee la laayay si dumarka ay u ooyaan. Waxaa jirtay 8 8-da March oo maalinta haweenka. Haweenkii oo dabaal degaya oo faraxsan baa la yidhi la hadal. Cajalad wuxuu u saaray markuu meesha soo istaagay wada dhiig ah iyo dhimasho iyo mujaahidiin iyo dagaal iyo baaba. Markaasaa dumarkii ilaa waa masaakiin u ooyeen.
Oohin. Waa dumare.
Marka eg, xataa khudbaddu meesha ay ku beegan tahay ama munaasabadeedii Nin haya maaha.
Ma jirto.
Qalinjibin baa jirtay, arday uu tegey. Markuu qalinjibintii uu tegey ardaydii ayuu dhiig uga sheekay iyo dagaal. Markaasuu yidhi qofkii qof dila waa la qisaasaya, qoortaa laga jaraya, dhiigga, dagaalka, rabashka.
Waxbarashaba kama hadli.
Ardaydii faraxsanayd oo islahayd wuxuu idin odhan doonaa madaxweynuhu Shaqooyin baan idin hayaa.
shaqooyin baan idin hayaa. Tababare.
Waxbarashada baa sii wadan doontaan. Saasaan idin geli doonaa mustaqbalka. Indhihii iyo ubaxii ummaddaa tihiin. Dee nin waxaa loo dhigayba maaha.
Dagaal buu geliyey.
Munaasibadda waxaa jirta, Yaasiinow, wax walba munaasibad bay leeyihin.
Meeshaad joogto munaasabadeeda hadalkeeda waa ka tiraahdaa.
Waxaad arkaysaa idaacadaha Soomaalida barnaamij la odhan jiray tahniyad iyo hambalyada ayaa hebel hebel oo ku aroostay meel hebla, hebel hebel oo lagu meherkeedu ka dhacay xagga, waxaas u badan yihiin. Waa dalabaad, heesaa loo dalbayaa. Dadkii arooskii markii waraaqii la akhriyo ayuun baa gabadhii sheegaysa, waxay leedahay iminkana ku soo dhawaada heestan aan ugu talagalnay dadka haddee Aroostay tahniyadda loo jeedinayo.
aroostay.
Codkii baxsanaa Maxamed Axmed Kuluc. Kuluc baa heestii qaadaya. Wuxuu leeyahay bal dadyo daya naftan dulowdee idaba ordaysee een u damqan waaye.
Bal daya naftan dulowdee idaba ordaysee Arooskaas aabihiisa was.
Waan kuu digayaa, dar baad jafaysaa, indhuhu kugu daaleen.
Ruux maxay ahay?
Heestaa iyo dadkii dalabaadku miyaan dagaal dhex marin?
Reerkii waa kala diray.
Reerka waa kala dirtay.
Reerkii dagaal buu geliyey.
Mid kalaa la odhanayaa qur-aan inoo akhri arooskan ama meherkan inoogu fur. Qur-aanku dee ma kala fiicno, kulligii waa fiican yahay, laakiin haddana mid waliba meel buu saaran yahay.
Saaran yahay.
Wuxuu akhriyay qul huwalle. Waxaa ku jirta lam yalid Walam yuulad.
walam yulad.
Ilaahay baa laga hadlayaa. Ma dhalo, lamana dhalin. Soo ma? Halkana laba doonayna dhaladaan ayaa fadhiya.
Iska aroos oo dhaldhaliya.
Dhaligi doonay.
Inaa lillaah.
100 aayadood oo dhalidii iyo arooskii iyo farxaddii iyo in Ilaahay ubad idinka beero iyo in Ilaahay uu si xalaal Waxaas dhan baa jira.
Sukiisa khiray.
Marka munaasibadda iyo hadalka haddaad isla gaftid
waa meesha ka baxaysa, hawada ka baxaysa.
Taasna aad buu yaqaanaayo, hadday qalinjibin tahay iyo hadday tacsi tahay iyo hadday tahniye tahay, Musabixi wuxuu ka hadlayaa dhiig.
Hawada ka baxday.
Waayahay. Shalay wuxuu ka dhawaajiyey erey weliba si cadho leh uu yidhi waa markayga, waa markayga, baashu ma baaskiil ba anaga ayuu yidhi. Isagoo ku dhaga hadlaya Ciro.
Ciro.
Waayahay, isagu iminka Kulmiye soo madaxweyne soo ma ahan, termkiisa ma dhamaysa. Kulmiye laftiisii iyo Maxamed Kaahin miyaan ku odhan ii qaba guddoomiyaha, waa markaygii haddana xaq baan leenahay mar labaad Tartame.
tartamo.
Waa markaygii miyaan odhan markaa?
Waa saas yahay.
Dee haddii ninka Cabdiraxmaan uu yidhaa anna waa markaygii, anuma arag meel ku yidhi, hadduuba uu yidhahda xitaa miyaanu xaq u lahayn?
Xaq buu leeyahay.
Adba sodinga leh.
Hadduu adaa turan.
Waayahay, xoog waxba laguma qaadi karo ayuu isna meesha ka sheegay. Madaxweyne markaa wuxuu isu dhigayaa nin dukaan uu haystay lagu soo weerarayo, la doonayo wixiis in laga qaado oo uu leeyahay xoog lagagama qaadayo.
wixiisii
In ummad gaadhaysa dhowr milyan oo qof uu mas-uul u yahay oo doorteen oo si wanaagsan ula hadlo oo mucaaridkiisa iyo muxaafidkiisaba hadal wanaagsan oo qolo kastaa tira waa nin madaxweyne wuxuu doonay ha haystee.
ay doorteen. uu kula hadlo Wallahi Hadal fiican.
waa nin hadal fiican wey. Taasna Taasna kala dhintay.
waana qanciyey. Hal wala muusan qancin. Haye.
Annagu aroosyada ma tagna buuri haddaanu xisbiga Kulmiye nahay.
Aroosyadii.
Aroosyada wuxuu ku ducaadinaya inay ka hadlaan oo ay ku eedeeyaan dowladda iyo wax.
Wuxuu ku leeyahay aroosada inuu ka khudbadaysan khudbadii laa.
Ayaa khudbadiisa la aadaan. Isagu aroos isagaaba diyaarad raacay ilaa Jabuuti.
Waa ninka ugu horreysay aroos u raacaa diyaarad.
Raaca diyaarad raaca.
Kaasuu ku leeyahay aroosada ma tago.
Oo isagoo madaxweynaha aad soo bandhigay gabadha waanu idin siina, idin siin mayno, imisaad bixinaysaan yaradka gorgorta.
Laa lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haye.
Ninkan kale Cabdiraxmaan isagoo aroos tegay baan uma arag.
Maba aragaan.
Oo diyaarad fuulay. Soo adamaad garan. Wuxuu yidhi annagu haddaan xisbiga Kulmiye nahay cidba ma cayno.
Cid ma hayno.
Iyaguse meel kasta caybay iyo eri.
Caybay.
Waayahay, taasna waynu qiimanaynaa. Ninka Buuni haysta, Cabdinaasir Buuni, oo le wax ma caayo. Ilaahay been buu sheegay ninkaas.
Innaa lillahi, beena ma sheego.
Beenna ma sheego.
Buuni baa ku ag taaganay.
Buuni.
Afhayeenkaagaa.
Buuni waxaan u bixiyey buul, buul ma taqaanaa?
Buul maay.
Aqal Soomaali.
Innaa lillahi.
Buul baa la Waa buulkii cayda.
Waa aqal Soomaali.
Aqal Soomaaligii cayduba ka soo baxaysay. Waa buul.
Buul.
Waa buulkaas.
Marka ninka Buul haysta oo le wax ma caayo.
Muxuu caayaa? Beenna ma sheego.
Markuu hadalka dhameeyey ayuu caydii bilaabay Mr Buul oo ina mooge oo yidhi, "Anigu adeer been baa layga sheegay, xisbigaasna magacayga uu iska dhawaajiyay, anigu kuma jiro." Buul baa hadlay markiiba. Master Buul oo cayda dabada qabtay.
Hooyo waa ku jiraa.
Wuu ku jiraa. Annagu marka hore noo yimi, uuna baryey. Eeg, beentiin wataa.
Okaas Buuni waa been u sheega.
Inuu sheegay.
Haye, Buuni bay beenta u dhiibeen.
Ha, iyo cayda de.
Iyo cayda.
Afxumada.
Ha, wax laga xishoodo dhan.
Ninka Cabdilcasiis Buul aan u bixiyey oo Buulkuna aqal Soomaaliga yahay oo aqal Soomaaligaasna wax wanaagsan aan ka soo baxna, cay ka soo baxayso. Ninka yidhaa halkaa ummadoo dhan kacay iyo qof kasta oo haddana le anugu wax ma caayo. Madaxweyne wuxuu odhan lahaa haddii wanaag jirinta u yeedho, waryaa haddii caydaadu waa dee tii gaaladu below the belt odhan jirtay.
Inaa lillahi. Tii gaalada. Ha ha naga daa sheekada.
Xadka dhaaftay. Jooji waxaas. Sharafta iyo sumcadda xisbiga ilaali.
Ilaali.
Wuu ku joogjoogsaday.
Waa u dhiibay shaqadiisaaba ah.
Madaxweynuhu shalay meeshii la isugu yimi wuxuu ka sheegay beentii ugu weyneed iyadana.
Iyo war laftiisu waa yaqaanaa. Haye.
Wuxuu yidhi, waxaan cisbitaal ku soo boqday magaalada Hargeysa wiil dhalinyaro ah oo 22 jiray Oo Gooja Cadde ku soo dhaawacmay oo dhabarka xabadii kaga dhaceenoo qaarka dambe paralyzed ama mayd ka noqday.
22 jir. Inaa lillaah.
Ninkaas waxaa dhalay nin ka qayb galay oo ku dhintay halgankii SNM.
Gow.
Markaa waxaan xisaabiyey halgankii SNM goortuu soo afjarmay iyo ninkan 22 jirkiisa.
Ma dhali karaba.
Marka ma SNM waa weli dhalaysa?
Anaguna waalaya.
Ya.
SNMta goorma dhalma ugu dambeysay?
SNM soo dhalmadays maaha.
Wuxuu hawada isaga ugu yaray.
Weli waa dhalaysaa buu ku leeyahay.
Ina Kaariye isaga ugu yaray.
Marka ninkaasi wuxuu ku dhintay dagaaladii Ethiopia iyo markii ay soo marayeen Aw Barre iyo dhulka.
Waana 22 jir.
Aw Bar Xaaji Saalax. Xaaji Saalax iyo dhulka markii la soo marayay oo Burco lagu soo socday ayuu ninkaasi dhintay.
Waxaas markay dhintaan bay dhalaan.
Ninkana Hargeysa ku dhashay, 22 sano ayuu jiray marka.
Ninkaasna wuxuu dhashay xilligii dagaalka.
Ninkani Aabihii dagaaladii ayuu ku dhintay.
Aabihiis. Maqabrigay ku dhalaan.
Markuu dhintay 10 sano ama 15 sano kadib ayaa yarkan dhashay.
Dheer.
Marka
Xisaabta ku xun yahay.
Xisaabtana aad ugu liitaa.
Beentii Been iyo xisaab xumi.
Laakiin dee waxay noqonaysaa Been weyn bay noqonaysaa.
Baashi suma eka. Way bedelaan.
Waxaa kale oo madaxweynuhu uu iyana muujiyey maalin horaan sheego, Muuse Biixi haddaad isqabataan abaartii daba dheer weli dagaalkiiba kugula jiraa, maydana heshin.
Dagaalkan buu wadaa.
Dagaalkiiba wadaa. Gocashada waxaa la yidhaha waxa weeye waxaad ka bogsatay oo kugu soo laba kacleeya. Wuxuu yidhi, nin baa magacii bixiyo, wuxuu ii bixiyey ila meerayso.
Waa dhowr sano ka hor.
Ila meerayso. Halkaa markuu marayay ayuu markiiba qofkii baa hor yimi. Ila meerayso, waxaan kuu sheegayaa inaan kula meeraysanayo weli. Ninkuu saa leeyahay 3 sano ka hor ayuu ereygaa ku yidhi.
Beeradaas ahayd.
Soo inuu berigaa hadla mahayn. After 3 years buu hadlay.
Caloosha ku haystay.
Wuxuu kaloo sameeyey ninkaa ula hadlay le kula meeraysanaya 7 bilood buu xidhay oo jeel ku jira.
Inaa lilah. Wala meeraystay.
Oo la meeraystay. Marka madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay, hadalka waxaan isuu soo koobayaa, waa nin u baahan nasasho.
Nasashu baahiyo, waa daalay.
Waa nin iska dhaadhiciyey duulaan baa lagugu yahay uu meel baa lagaa qaadaya. So qodob maaha. Waa nin iska dhaadhiciyey ummadda maxaad wanaag u sheegi kartaa oo aad ku soo jiidan kartaa oo aan ahayn qura dagaal baynu gallay, waa layna baabi'iyey, halkaa laynaga garaacay, dhiig baa daatay, dagaal baa ka jira, cadow baa nagu soo socda.
Jiidan kartaa,
Intaa qura ayaa dadka kusoo jiidan karta. Dhibaatada guud ahaan Somaliland si gooni u haystaan waxa weeye 32 sannadood loogama sheekayn dadka ah. Si fiican dhegeyso. Mustaqbalka waxaynu doonaynaa inaynu sidaas samayno. Horumar waxaynu samaynay sidaa.
Intaa wax
Ciyaalkiina waxay barteen tacliinta.
Sidaan.
Magaalooyinkeena waxay qurux badan yihiin sidaa.
Sida tan.
Biyihii saasaan u soo gelin. Waxaynu ka qayb gelaynaa Ictiraaf weli loogama sheekeyn.
Horumarkaasaynu gaadhnay.
Waxaa looga sheekeynaya un wax hore u dhacay oo 30 sano ah oo wada dagaal iyo dhiiga.
Waa dagaal. Dagaal midha. Dhiig. Xitaa horumarkii waagii hore laga sheekeyn ma.
Marka dadku meel kasta isugu yimaado khudbad Intay ooyaanba iyagoo ooya baxaan.
Ma dagaal baanu dhegeysanaynaa anagu. Niyad jab.
30 years, 32 years ayay bay ooyaan dadka.
Dadka si kale laguma haysan karo, waa in dagaal looga sheekay.
Oo dagaal loo sheegay. Saasuu iska dhaadhiciyey.
Si kale laguma
Marka ummaddaasna waxaan leenahay caqligiina fura.
Fura.
Dad baa tihiin ummad jirta oo ummadaha caalamka ka mida. Mustaqbalkiina raadsada, ictiraaf raadsataya.
Iyo haddii Ilaahay ku ray doorasho raadsatay ah, waxaa loo baahan maskaxdaadu ay noqoto wax Future ka shaqaynaysa.
Ay shaqayso.
Dhalinyaradan dambe ee jiirashan dambe een dagaalba arag, een dhiig arag, Yaan mar walba loogu marmarsoonin.
Hawareerina.
Waxbaan idinku celinaya, waa ladinla dagaalamaya, waa ladin baabi'inaya, waxba kama jiraan. Marka barnaamijkeenina maanta intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baa mahadsantay, Yaasiin Ducaale.
Waayo Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.